Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka hadlay gogosha Muqdisho uu dhigay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, taas oo bartamaha bishan Juun ay isugu imaan doonaan saamileeda siyaasadda ee Soomaaliya. Inkastoo war-saxaafadeed ka soo baxay Farmaajo laga dheehanaya in shuruud uu ku xirayo markaasi qabsoomidda shirkaasi. War-saxaafadeedkiisa ayuu ku yidhi: "Waxaan soo dhoweynayaa muddeynta gogosha uu fidiyey madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee ku saabsan in wadatashi qaran laga yeesho arrimaha masiiriga ah ee dalka, kuwaas oo ay ugu horeeyaan doorashada, amniga iyo dastuurka. Si gogoshan ay miradhal u noqoto, waxa aan adkeenayaa," ayuu yidhi, "baaqyada ku aadan in si dhammaystiran ay uga soo qayb galaan madaxda dowlad goboleedyada, gaar ahaana Puntland iyo Jubbaland oo tabasho uga maqnaa madashii wadatashiga qaran." Qaybta dambe ee qoraalkiisa waxa uu ku yidhi: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa laga sugayaa inuu markaasi ka laabto tallaabooyinka halka dhinaca ee khilaafku uu ka taagan yahay, kuwaas oo ay ka mid yihiin markaasi dabcan laalidda dastuurka lagu soo doortay, ka shaqaynta shuruucda iyo guddiyo doorasho oo aan loo dhammayn, iyo weliba burburinta madasha wadatashiga qaran, arrinkaas oo caqabad ku noqonaya dowlad dhiska iyo wada shaqaynta heer federaal iyo heer dowlad goboleed. War-saxaafadeedka Farmaajo ayaa ku soo aaday saacado kadib markii xalay si rasmi ah ay madaxtooyada Soomaaliya u baahisay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu Muqdisho dhigay gogol markaas uu doonayo in lagu saxo qaladaadka, islamarkaana isaga kala warqaato. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo markaasi ka ambaqaadaya gogoshii uu horey uga dhawaaqay toddobaadyadii markaasi lasoo dhaafay ku howlanaa wadatashiyo gaargaar ah oo uu la yeeshay qaar ka tirsan madaxdii hore ee dalka, madaxda dowlad goboleedyada, ururada siyaasadda iyo weliba bulshada rayidka. Haddaba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya si rasmi ah waxa uu ugu dhawaaqay gogosha wadatashiga siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada, taas oo ka furmi doonta magaalada Muqdisho 15-ka bishan Juun 2025, iyadoo la tixgelinayo muhiimadda ay leedahay wadatashiyada dhabta ah oo markaasi ku dhisan xeerinta danta guud. Madaxweynuhu waxa uu markaasi sii wadi doonaa kulamo loogu gogol xaarayo shirkaasi, isla markaasina diiradda lagu saarayo arrimaha horumarinta u leh ama hortabinta u leh markaasi dowlad dhiska dalka, kuwaas oo ay ka mid yihiin amniga iyo ciribtirka argagixisada, dimuquraadiyeynta iyo weliba doorashada, dhammaystirka dastuurka, midnimada iyo weliba dib u heshiisiinta. Haddaba waxaa laga codsanayaa siyaasiyiinta iyo hogaamiyaasha bulshada in ay markaasi diyaar garoobaan ama ay u diyaar garoobaan, kaalin muglahna markaasi ay ka qaataan ama ay ka geystaan shirkaasi muhiimka u ah dowladnimadeenna, ayna markaasi soo ajiibaan casuumaadda rasmiga ee madaxweynaha, ayaa lagu yidhi markaasi qoraalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn waxaa markaasi lagu yidhi arrimaha farsamada ee gogoshan iyo wixii faahfaahin dheeri ah waxaa markaasi ka howlgelaya oo lagala xiriiraya guddi gaar ah oo uu hogaaminayo wasiirka cadaaladda iyo weliba arrimaha dastuurka Mudane Xasan Macalin Maxamuud, oo ay markaasi xukuumadda federaalka Soomaaliya u saartay fududeynta gogosha iyo weliba shirarka ka horeeya. Sida laga dheehanayeyba, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud hadda waxa uu doonayaa inuu markaasi la kulmo siyaasiyiinta, inkastoo tani loo arkayo inay tahay cadaadis Xasan Sheekh Maxamuud uu wajahayay tan iyo markii uu isku soo koobay awoodda dalka. Waxaa sidoo kale markaasi su-aasha ugu weyn hadda la isweydiinayahay ay tahay sida ay suuragal ku noqon karto ajiibidda shirkan madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland. Labada hogaamiye ee Puntland iyo Jubbaland ayaa horey uga biyadiiday ka qaybgalka shirka golaha wadatashiga qaranka, taas oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud u joojin oo uu qabsaday shirkiisa. Haddase waxaa markaasi laga dhursugayaa jawaabta ka imaan doonta Puntland iyo weliba markaasi Jubbaland.